Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo shalay gelinkii dambe shir jilaayad ku qabtay magaalada Tangarowe ee caasimada Puntland ayaa wuxuu baaq u jeediyey kana hadlay dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweynihii hore ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shirkiisa jiraayad wuxuu ahaa sida tan.
Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan jeclahay inaan galabta wax yaroo igu aadan aan ka idhaahdo xiisadda ka aloosan deegaankan Nugaaleed oo u dhaxeeya Garoowe iyo Laascaano, magaalada Tukaraq oo ahayd kastamkii iyo xaruntii gobolka Sool intii Laascaano Soomaaliya qabsatay ka bacdi. Hadallo colaadeed iyo duulaan iyo hadallo colaadeed oo ka dambeeya Soomaaliya uma baahna maanta. Waxaa aada iila xun oo aan cambaaraynayaa duulaanka bisha 8deedii ciidamada Soomaaliya Tukaraq ku qabsadeen, iyadoo maalintaas Garoowe dabaaldeg ka jiro oo garoonkii diyaaradaha oo ugu horreeyey oo laamiya magaalo madaxda Puntland laga furay oo mashruuc qiimale ah. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo joogo oo lagu soo dhoweeyey, loo ahna madaxweynaha sharciga ah oo Soomaaliya o dhan loo aqoonsan yahay. Duulaankaas waxaan maqlay waxaa sababay, waxaa loo qaatay siyaarada halka ku yimi provocation ama daandaansi, iyo tii wasiirkiisa qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo ku tegey Ceel Daahir iyo Baran waddada laga sameynayey oo shacabka reer Puntland ay qaaraan ururiyeen ku dhisaayeen. Ma suuro geli kardho labadaasu inay daandaansi yihiin, loomana qaadan karo in lagu qabsado meel aan awal ciidamana joogin, dowlad kalena ay ka talinaysay, dadka degana nabad ku deganaayeen. Waxaa aad kaloo iyana ii taabanaya hadallada xanafta leh oo ka dameeyey oo Cabdiweli bisha 9keeda xalay ka jeediyey, oo hadal adag oo aan u cuntamin Somaliland uu ku daray, iyo kan maanta uu kaga jawaabaya Baashi oo ah kan isaguna jawaab celis u ah labadaas. Waxaan leeyahay marka u horeysa, adduunka waad ogtihiinoo maanta Soomaaliya waxay tahay waxa xun waxa loogu mahmaaholiya. Ilaahay idinkama dhigo sidii Soomaaliya oo kale. Waxaana gaarsiiyey colaad iyo dagaal sokeeye oo socday muddo. Dadku waxay yidhaahdaan 90kii buu bilaabay, kowdii 90kii, 77dii buu bilaabmay. Jabhadihii intay jireen oo dhan colaad iyo dagaal sokeeye ahay. Raggii ka qayb qaatay waa wada joogaan, iyo dadkii agoomahoodii iyo ku xoola waayey meeloo ka barakacay meeloo bay tuusan yihiin. Dagaal dambe oo la ogaayay khasaare mooye faa'iido keeni maayo. Dhibaatada hadda Soomaaliya ka taaganna xal u heli maayo. Waad ogtihiin Soomaaliya meel nabada maamul ka socda waxaa ka jira Somaliland iyo Puntland keliya ka jira. Koonfur madaxweyne hadda ka yimi wax ka taliya nimanka odayaasha ah maamulada ka dhisan weli kama hirgelin nidaam ay kaga nadiifiyaan qolooyinka ka soo horkajeeda oo waddankaa gudihiisa oo dhan ku baahsan kama ay nadiifin. Labadii meelood oo iyagoo laba maamul kala ah, iyagu gudahooda isdhexmar iyo ganacsi iyo wada shaqayn iyo safara isumarid iyo waxbaba aan ku dadkii isfahmay iyo colaad yari iyo ciilqada hadduu la kala tirsan jiray oo aan sal lahayn, laakiin perception iska ahaa iyo wax dad falkiyo siyaasad loola jeeday ay meesha ka baxeen, in maanta colaad la soo celiyo wax meesha ku habboon maaha. Waxaan marka u sheegaya, usoo jeedinaya, marka u horeeya madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo maanta uu la joogo wakiilka Qaramada Midoobay Michael Keating oo beesha caalamka wakiilka ah, hormuudna u ah inuu waanwaan nabadeed meesha ka dhigo, in soo jeedintiisa la aqbalo oo ciidamada meesha laga saaro. Labada hadal oo xanafta leh oo ay ku hadleen Cabdiweli iyo Baasho ka dambeeyey, Cabdiweli ma oran karo Argagixisaa la dirirayo, Somaliland baa taageeraysa, taageero siinaysa. Waxay noo soo weeraray argagixisadaan la diray naga jeeda. Cabdiweli argagixisa hore lama dirin, haddana lama dirirayo, lama dirirayo, dibna uma diriri doono. Waxaa example inuu ku filan bishii March 2016-kii markii Garacad iyo Godob Jiraan iyo Eyl ciidan 1000 ku dhow ay oo aad u hubaysan ay soo weerareen oo America uu joogay, Hollywood uu sii galay, wuxuuna joogay meesha la yidhaahdo Virginia ayuu joogay. Waa lala hadlay inuu yimaado, ma imaan. Dagaalkii markii dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii halkan joogay wixii la ururin karay la urushay oo la galay oo laga guulaystay cadowgii, maxaabiistii la qabtay buu Garacad intuu diyaarinta soo jaarta garaystay Addis Ababa ku yimi isku sawir. Marka waaba nin istustus ku noole, nin loo hadalkiisa loo qaadan karo rasmi maaha. Waan ka xumahay inaan hadalkaas idhaahdo, sababtu waxa weeye Somaliland annaga weliga kumaanaan eedayn inay argagixiso taageerto, ibadeed nabadeeda ay ka adkaatay dhulkooda. Way jiri kartaa meela iska dibicsan oo ay maraan, way jirtaa. Anu taas maba diraayo, maba inkirayo. Marka maamulada miyiga ah meel walba ciidan ma joogo, laakiin inta ay magaalooyinkooda iyo nabadgelyadooda ka adkaadeen, marshada hool ka samaysteen, weli hal keys kama dhicin. Arrintaas hadal meesha qabta ma ahay. Baashana wuxuu maanta kaga jawaabay oo edab darrada ah, iyaduna waa wax kale oo iyana hadde xusud mudan. Baasha iyo Cabdiweli hadday wax tarayaan, Cagaaran iyo Cagaare iyo meeshaan dagaalku ka socdo labadooda bilood dhowr iyo tobanka sano isku laynayaan, nabad ha ka dhigeen hadday wax tarayaan. Oo weliba anoo abiil u jeediyaan, meel kasta maamul kastaba ha ahaadee waa u furan tahay in nin walba yimaado halkan oo nabaddaa ka qayb qaato. Hadday taagan tahay waxa ka qabteen, balyaday ku imtixaamayeen, wax ka qabteen intay colaad horanayaan.
Burhaan.